Ardaydayda sharafta leh ee Ilaahay nagu simay maanta, Ilaahay waa mahadoo dhan iska leh. Ardaydaydu maanta ahayd ardaydii ugu badnayd, maanta guddoomiye imtixaanaadka qaranka ayaa ila jooga, Daawud Axmed Faarax, oona aada ugu faraxsanahay. Guddoomiyaha waxaan uga mahadnaqayaa 100% sida karaamada iyo sharafta leh ee mar guddoomiyaha gobolku la hadlay uu sheegay uu nooga soo qayb galay hambalyada ardayda oo noogu yimiday. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay hambalyo, adna waad guulaysatay, annaguna waan guulaysanay, waana hambalyo, hambalyo, hambalyo waan leeyahay mar walba. Intaasi waa intaa, guddoomiye. Maanta waxaa jirta ardayda halkan joogta waxay ardayda ugu badnayd dugsiga Kaamil Ciise soo martaa. 127 arday ayaa dugsi sare Kaamil Ciise ka soo baxay. 53 waxay ahaayeen hablo, 74na waxa weyn waa wiilal. Ardayda Kaamil Ciise 3 sano oo isku xigay, guddoomiye, sanadba sanadka ku xiga dhibcaha ugu wanaagsan ayay keenayeen oy gaadhayeen. Waxaana u sabab ah macallimiinta sharafta iyo karaamada badan ee dugsiga Kaamil Ciise jooga oo u hagar baxa oo macallimiin daacada oo dadkooda iyo dalkoodaba u damqanaya ah. Iyagna macallimiintana waxaan leeyahay hambaliyo, guushaasi idigayna gaadhsiiyey, alxamdulilah.
Maanta waxaa ii farxada madashan aadka u quruxda badan leh ee Ilaahay nagu simay, inagoo ka soo gudubnay marxaladii imtixaanka. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax oo ah nin reer Wajaale ah. Inkastuu imtixaankii culays badan sanadkay soo saaro, karkadh badan aan kala kulannay oo aanu aada u warwarsanay sanadka inaanu baasayna aynu isba ogeyn, haddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maadaamuu dalabkii guddoomiyaha gobolka ee waxbarashadu uu ka dalbaday inuu inagala soo qayb galo xafladeenna quruxda badan leh. Waxaan aad iyo aad kale ugu mahadnaqayaa ardayda inamada iyo hablahaba leh, macallimiinta dugsiyada Wajaale oo ugu horeeyaan macallimiinta Kaamil Ciise, maamulayaasha, waalidiinta, martifa sharafta kale inagala soo qayb gashay, jaamacadaha oo ay ugu horeyso jaamacadda Timacadde oon aad iyo aada ugu mahadnaqayno, oy maanta maxaa dhahaye saddexdaas sannadood ee u dambeysay ee ardaydu kaalmaha fiican ka soo hooyeen imtixaanaadkii laga qaaday, ay iyaguna qeybtooda nagala qaateen oo ay ardayda kuwa ugu sarreeya iyo kuwa danta yar laba intaba ay naga caawiyaan inay free ugu dhigaan. Aad iyo aad baan iigu ducaynaynaa, halkaa waxbarashada kasii wadaan leenahay, inta kale ka dambaysana ku dayda baan leenahay ardaydaa maanta kaalmaha gashay.
Waxaan yaroo kooban aan isku taagi doonaa kuliyadaha health science-ka. Kuliyadaha health science-ka ee jaamacaddu bixisaa waxa weeyaan lix kuliyadood. Waa kuliyadda la yidhaahdo public health officerska. Waxaa jira xagga caafimaadka ama public healthka. Kolley waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo maanta dugsiyadii saread dhammayseen, dugsiyadaa saree dhammayseen, wixii maanta ka dambeeya insha Allah qof walba titlekiisu isbedelaya. Haddaad marka hore ahayd arday tagay iskuul, iminka waxaad noqon doontaa qof dhakhtara ama injineera oo ku kalahaya jaamacaddiis. Markaa had iyo jeer iminka wixii intaa ka dambaysaa qofka title baa ku raacaya, ama dhakhtarnimaa diyaarin, ama injineerin baa diyaarin, ama macalinimaa diyaarin, ama lawyer baa diyaarin. Wuxuu noqonayaa qofkii inuu title raaco. Markaa titlada qaybo ka mid ah oo caafimaadka baan insha Allah waxyaabo yar ka sharixi doonaa. Tusaale ahaan kuliyadaha ay bixisa jaamacaddu waxaa ka mida kuliyadda la yidhaahdo public healthka. Public healthku waa laba qaybood. Waxaa jira waxa la yidhahdo public health officers iyo la yidhaahdo public health bureau. Jaamacaddu waxay bixisaa public health officers ama health officers. Health officerka qofku waxaa loo train garaynayaa ee loo tababarayaa inuu noqdo sarkaal caafimaad ama inuu noqdo qof sidii loo train gareeyo sidii dhakhtarka. Waxaa kaloo jaamacaddu bixisaa kuliyadda shaybaarka oo ay idin hayso waxa weeye macallaababkeedii oo ardaygii si fiican loogu tababarayo oo laabkeedii leh. Kuliyadda shaybaarka qof kasta oo dhakhtara, qof kasta oo neersila, qof kastoo farmasiya haystaa isna kama maarmayo inuu helo shaybaar taya leh. Si aad iyo aad baa mahadsantihiin, haasaan kusoo koobi lahaa.
Horta in yaroo warbixin aan idinka siiyo Mawlid Xirsi Beyle saddex goor buu jaamacadda Timacadde ka baxay. Mar diploma agriculture uu ka qaatay, marna degree law uu ka qaatay, mar saddexaadna iminka master education uu ka qaatay.
Mawlid si gaara jaamacadda Timacadde oo qofa oo lugaynaysa wey, isagoo bilaa mushahara ayuu Wajaale imanayey. Waan ugu mahadnaqaynaa, waanaan ugu hambalyaynaynaa. Ardayda kaalmaha hore ka gashay waa markii koowaad ee tire intaa leeg oo Wajaale. Waxaa la odhan jirin magaalada Wajaale waa ganacsi iyo jaad, laakiin iminka waxbarashadiiba ku darsato 127 arday oo form 4 u fadhiistay. Waa markii koowaad abid intay jirtay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Maalintii imtixaanka loo fadhiisanayey buu Daawud igu yidhi, maanta meel kale ma tegaya, Wajaalan tegayaa, magaaladaydiiyo maanta 100 iyo dhowr iyo labaatan arday imtixaan u fadhiisanayaan kamama maqnaan karo. Marka danaynta uu danaynayo Wajaale ayay ahayd. Way taa markaan ka imaado, jaamacadda Timacadde campus bay ku leedahay, cambuskii labaad ee jaamacadda Timacadde ah magaalada Wajaale. Jaamacadda Timacadde wax allo waxaad u baahataan hil iyo hooba way idinla garab taagan tahay. Iminka ardaydaa soo baxday, ardayga koowaad kaalinta koowaad gale ugu sarreeya iyo ardayga labaad, labadaasba fakalkuu doono jaamacadda waa u bilaash. Qof kasta oo dan yarana wixii mushkilad ku yimaada waan la xalinaynaa, dadka xaaladoodaan ku dhex jirnaa. Wax alla wixii xagga dhaqaalaha idinkaga yimaada iyo xagga waxbarashadaba waa idinka caawinaya. Waxaa kaloo intaa dheer, macallinkaad u baahataan iyo departmentkaad u baahataanba waa idiin diyaar.
Waxaa sharaf ii ah marka koowaad anigoo waalida mas-uulna ah guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku wakhtigii aan sekondariga ka baxayay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku ahaa, maantoo awlaadaydii ka baxayaanna waa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka. Arrintaasi sharaf iyo farxad dheeraada ayay ii tahay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya. Intaa markaan ka imaado, macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda maanta qalin roganaysa ee u qalin roganaysa jaamacad ee dugsigii sare soo dhameeyey, weliba maarkiska fiican ku baxay ee eeda iyo biida ah aan Wajaale hore looga arag, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaynu joognaa xaflad sagootina oo aynu ku sagootinayno ama aynu ku hambalyeynayno ardaydii dugsiga sare ee sanadkan imtixaankii shahaadigaha u fadhiistay oo keenay derajo la yaab leh oo aada u heer sarraysa. Sida aan ku arkay saxaafadda ama ay maamulayaashu ii sheegeen, 63 arday ayaa keenay E, waxaana dugsiga ka baxay 127 arday dugsiga sare. Inta kalena waxay keeneen B, saddex arday oo keliya ayaa keenay C. Waa derajo aad u sarraysa oo lala yaabo oo ah mid aan hore loo arag. Dadaalkaa waxaa leh maamulayaasha, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda oo dadaalay. Intii oo isku darsantay ayaa derajadaa dhashay. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo darajada fiican aad keenteen. Waxa aad maanta dugsiga kala tagteen fure. Furahaasi waxa weeye furihii lagu fureeyey cilmiga jaamacadaha. Waxa aad ka gudubteen dugsigii deegaankiina ahaa, waxaanad u gudbaysaan deegaamo kale oo ay joogaan dad aad walaala tihiin, arday aad kala duwan tihiin, macallimiin aadan hore u arag ayaad la kulmi doontaan. Waxaa insha Allahu aan jecelahay inaad si fiican ula qabsan doontaan, walaaloobi doontaan, cilmigiinna derajada fiican aad keenteen jaamacadaha aad geli doontaanna insha Allah waxaad keeni doontaan derajada iyo derajo ka sarraysa ayaan idin rajaynaya. Waxa aan iyagana u mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulayaasha iyo waalidiinta. Tacabkii aad soo geliseen 12 sano ardaydaasi way ka midho dhaliyeen, darajadii la doonayay bay keeneen, waajibkoodii way ka soo baxeen, way idinka farxiyeen, annagana way naga farxiyeen. Waxaanu leenahay dhammaanteen intaa iminka waxbarasho aad kusoo jirteen iyo intaad kusii jiri doontaanba farxaddaa farxad la mida ayaan idiin rajaynaya. Aniguna waan idiin ducaynaynaa, wixii back up ama taageero aad nooga baahataan waanu idin berber taaganahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dugsigan Kaamil Ciise waan u hambalyeynayaa, waxaanaan idiin sheegayaa gobolka oo dhan hambalyada ah way wada leeyihiin. Sanadkaa maanta wax gobolka oo dhan ka dhacay way yar yihiinoo 8 qof meelaha weeyi.
Degmadan Wajaale xabadi kamay dhicin, Allay Baday kamay dhicin, Kalabaydh kamay dhicin, Arabsiyo kamay dhicin. Marka waa sanadkii aynu ugu wanaagsanayn. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan u sheegayaa, aan aada iyo aada u hambalyeynayaa, waa macallimiinta Kaamil Ciise ee ku soo tabcay ardaydan. Haddii aanay iyagu jooginna dee may timaadeen guushaasi. Ardaydana waan u hambalyeynayaa 100% iyo waalidkooda ku soo tabcay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa bal guushaa in kuwa idinka dambeeyaana ay sii wadaan, oo anigu qorshihii aan watay qoladaasi way iga horbaxday. Waxaan wataa bal si aan tayada waxbarashada u sii eego saddexda degmo ee ay ka tirsan tahay Gabiley, seketariyada 10-ka, shan hablood iyo shan inan, 80-ka arday baan isugu keenayaa Gabiley dhowaan. Imtixaan baan ka qaadaynaa annagoo eegayna batayada gobolku sida ay tahay. Markaa maalintaa Kaamil Ciise waa in laga helaa dee guushaas oo kalena. Wajaale, Allay Baday, Arabsiiyo, waxaba waan isugu wada keenayaa, public iyo private. 80 arday ayaan imtixaan kaga qaadaya, wuuna ii diyaarsan yahay. Marka waxaanu doonaynaa inaanu tayadii kor soo qaadno si aan u ogaano macallinka tayada leh maadadiisa ay ardaydu ku fiican tahay iyo kaanay lahayn aanu u kala ogaano insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Dee anigu intaan ku cusbaa, dee intaa yar waa aniga kaga keenay oo waa waxa weeye dadaalkaygii. Markaa sidaa iyo sidaasa dee doonayaa inaan aada iyo aada uga sii wahaayo, aan uga sii kor qaado, oo weliba anigu dee maalin walba waan idiin imanayaa oo waqti aan idin ogeyn, anigoo gaari shaabooya iskala socdaan idiin imanaya aanan idin garanay ama fitista yar insha Allahu tacaala.
Marka koowaad Ilaahay waxaan uga baryaynaa Cawil celin dadkii hantidu kaga gubatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo. Aad iyo aad baynu ugu dadka waan u ducaynaynaa, weliba sujuudda ha loogu duceeyo, dad badan baa ku cayroobay. Marka horta Ilahay waxaan uga baryaynaa dadkii khasaaruhu ka gaadhay inuu Ilaahay iimaanka u quweeyo oo Ilaahay sabir khayr qaba iyo bedel khayr qaba. Kolley dowladduna way u maqan tahay, dadkuna way u maqan yihiin, dadkaana waanu ducaynaynaa. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Anigu si gaaray farxad iigu tahay, farxado fara badan baa isbiirsaday, ma sharxi karayo, sababtoo ah aniga halka ulada kan baa layga qoray iskuulkan Xasan Cawki. Dheygana waxaa lahaa lodkii lagu bilaabay ee ka bilaabay fasalka shanaad. Waxaa kaloo farxad weyniya, annagu markaanu gelaynay imtixaanka dugsiga dhexe ilaa Gebile baanu lugeyn jirno, imtixaanka halkaasaana lagaga qaadi jiray Gebile. Ardayda ninkii baabuur, qaar baa baabuur dirqi ku helayey, qaar baa sii lugeyn jiray maalin iyo habeen. Nasiib wanaag waxaa isku kiin iminka isdul saaran waalidkii wixii au idin tarayey, iskuulladii iyo jaamacaddii. Horta wax Ilaahay lagu mahadiyo, annaguna Ilaahay aad baanana Ilaahay ugu mahadinaya, Ilaah nagu simay inaanu halkii aanu mataqaanaa annagoo uladana laga qoray, annagoo mas-uuliyiinaan maanta ka khudbadayno, Ilaahay mahadaa ka gaadho. Waxaa kaloo farxad weyniya laba arrimood, labadaba horta maan filayin tiro intaa leeg oo form four-a Wajaale ka bixi doonta oo weliba ku wada baxaya A iyo B. Afar arday baa sii keenay, inta kale waa A iyo B. Ilaahay isha haydgarab mariyo. Waxaan xasuustaa Wajaale oo ardayga ugu sarreeya ama C keeno ama D, iyo ardaydoo 10 iyo 11 ah. Runtii inta badan xafladaha ma tago, laakiin waxaan u imid taariikhda Wajaale waa markii koowaad ee 127 arday ka qalinjabiyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa iyo in ka badanna inay ku xigi doonaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Mid markaan usoo noqdo eedii xafiiskayga imtixaanaadku, markaanu ee badan aragno, laba wax baa maskaxdayada ku soo dhaca. Labada ayaa sheegaya waxa maskaxda ku soo dhaca. Waxaan is idhaahdaa, war tolo waxaan oo ay maqish bay ku yimaadeen mise dadaal bay ku yimaadeen? Tolo Wajaale maxay ku yimaadeen? Maasha Allah, Allah yabaarik. Waayahay, aad baan ugu faraxsanahay, waanan isleeyahay runtii aad baan waan dhowr jeer baan soo kormeeray, waan isleeyahay, waayo waxaan garanayaa inuuna qish ku iman.
Markii ugu dambeysay ninkii imtixaanka Wajaale waday iyo qolada maamulku way isku dhaceen. Markaa haddii au jiitin jiro, sir baa la kala hayo, layskuma dhaceen. Runta markaan idiin sheega, annagaa u gar qaadnay ninkii imtixaanka waday iyo qolada maamulka Wajaale, xafiiskayga u gar qaaday. Halkaa markaa waxaa nooga soo baxday Wajaale inaynay jiitin ku soo bixine, waxay shaqaysteen inay heleen. Taa intaasaan kaga tegayaa. Xafiiska imtixaanaadka contributionka qaybta biyaha waanu ka qayb qaadanayna hadduu Ilaahay idhaah. Qaybta iyada waa ka qayb qaadanaynaa hadduu Ilaahay idhaah. Markaa ha lasoo qiimeeyo, waan ka qayb qaadanayna hadduu Ilaahay idhaah. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sidii waxa ka hadlay arday baa ka hadlay hooyada tacliinta Wajaalaynu u bixinaa miyaa dhuux hooyada tacliinta Wajaale? Waayo waxaan garanayaa markii ugu horreysay Wajaale imid, anigoo aan dalka jooginoo imid Wajaale, ayaa waxaan magaala markaan imid ayaa waxaan isiri soo booqo dugsigii hoose. Waktigaa runtii waxaan uga markhaati ahay in hooyada tacliinta Wajaale haddii la yidhaahdo inay qaadan karto. Waxaan kaloo isagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon idin leeyahay ku dheganaada Mawlid. Aad baad u ammaanteen maamulayaasha, dee waa la kala shukaansadaa, waa laga yaabaa in laydinka kaxaysto, ku talagala iminkaba saad u haysan lahaydeen. Ha marka waxa dadka wax idin tara uu ugu horeeyo Mawlid isagana iyo macallimiintiinana ku fara adayga. Taana waa idinkula dardaarmaya. Waxaa kaloo idinkula dardaarmaya ardayda idinka dambaysa, waxaan u rajaynaynaa rikoor baa yaalla, rikoorkaasi bal waxaynu eegaynaa Wajaale inay garaafkaa hoos uga dhacdo iyo inay kor uga kacdo. Maxaad rajaynaysaan? Inay kor uga kacdo soo maaha? Aamiin baan nale, ha sabaato, ha la helo.